Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu ku soo qaadanaynaa madaxweynaha dalka Masar oo furay shirka madasha Aswaan. Duhurnimadii maanta, madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi waxa uu daha ka rogay shirweynaha madaxda Afrika, kaasi oo ka bilowday magaalada Aswaan ee koonfurta dalkaasi, iyadoo magaaladaasi loo aqoonsaday caasimadda dhalinyarada Afrika. Madaxweyne Siisi oo kulankaasi ka hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay Afrika ka wada hadlaan ama laga shaqeeyo horumarinta qaaradda, arrimaha nabadda, la dagaalanka cimilada, tahriibka, wax u qabashada dadka barakacayaasha iyo qodobo kale. Tiro hogaamiyaal Afrikaana iyo madax dowladeed iyo saraakiil ka socotay dalal kale ayaa ka qaybgalay shirkaasi oo 2 maalin socon doona. Munaasabadda furitaanka shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbuli iyo afhayeenka aqalka wakiilada baarlamaanka dalkaasi Calaa Cabdalla Calaa. Kulankaasi labada maalmood soconayo ayaa la sheegay inuu yahay kulan shaqo, kaasi oo waxyaabaha looga hadlaya kamid tahay kaalinta haweenka ee nabadeynta dalka Suudaan, ammaanka, horumarka, la dagaalanka cimilada iyo qodobo kale oo dan u ah dadka Afrikaanka ah. Shirkaasi waxaa ka qeyb galay tiro hogaamiyaal Afrikaan ah. Madaxweynayaasha ka qeybgalay shirkaasi oo ka qeybgalaya waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Nigeria, Chad, Senegal, Niger iyo Comoros, iyo wafuud ka kala socota dalalka reer galbeedka, kuwaas oo kale ah Canada, UK, Japan iyo Sweden. Kulanka Aswaan ayaa waxaa kaloo lagu eegi doonaa arrimaha dib u dhiska, tacliinta, isbeddelka cimilada iyo horumarka waara ee Afrika. Khudbadda madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi oo si toos ah looga timinaya telefishinka dalkaasi waxaa kaloo uu ugu baaqay hogaamiyaasha Afrika inay dadaal ogolaan sidii wax loogu qaban lahaa arrimaha horumarka ee Afrika. Gaar ahaan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado arrimaha nabadda, tahriibka, dembiyada abaabulan, cimilada isbedelaysa iyo qodobo kale. Shirka koowaad ee madasha Aswaan waxaa lagu guddoomiyey shirkii ay madaxda Afrika ay ku yeeshay bishii Febraayo ee lasoo dhaafay caasimadda dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa. Inkastoo shirka maanta ay kasoo qaybgaleen tiro ka mid ah madaxda Afrika, waxaana la oran karaa inta badan madaxda dalalka Afrika oo ay ka baaqsadeen ka qaybgalka shirkaasi, mana kala cadda waxyaabaha ku kalifay, inkastoo laga yaabo in ay cudurdaaro ay u gudbiyeen madaxweynaha dalka Masar ahna guddoomiyaha ururka Midowga Afrika ee sanadkan Cabdifataax Al Siisi. Daawadayaal, xubinteen warka waa naginta, waxaadna kala socoteen Daalacan Media.